Igu bilaahiya, igu tallaahi ah, inta aad dhalay Allah iga qaado in uusan hadalkaasi Amiiro ku soconin. Amiira, inaad oydid ka waran bal haddii uu familkan dhan ku burburo, haddii hooyadan iyo aabbahan iyo afartan caruur ay ku kala tagaan, oohinta adiga aad ooysay maxaad mutaysanaysaa? Ilaahay agtiis maxaad ka mutaysanaysaa adduunyii? Ma jecleen inaa hadlo. Saad la socotiin, boqolaal fuustaa laygu soo riixay, hal marna kamaanan hadlinoo kama jawaabin. Kuwaas sidan ku sameeye oo kale kana waa ku samayn kara, waa ka aamusi kari, laakiin waa ka fursan waaya inaa hadlo. Gar Allay leedahay.
Akhyaaray, Adna, Amiira iyo ninkan malkala khaweysanaya, dad wada dhashta waaye, haddana wax isku dhala waaye. Yani wax kala celiya maa laleeyahay? Yani waalid dhex gala maaba la waysan yahay. Waalidkaas habartii adooga wax ma kala dhex gali karaan? Amiira ma qaban karaan? Akhi, dadkan dad ilmoo dhaqanooyo waayo, iyaga waxooda tacbanooyo waayo, iyaga rafaado waayo. Akhi, nin oo oynoya Saxaaf wuxuu gaar heer indhiisa oo gudunaya feer. Awalna soo qosli jiray, waa baashaal jiray, war wuxuu sheegi jiray, dad wuxuu ka sheegi jiray, waa xanaaqi jiray, wax ka samey jiray, ayada wax ka samaysa xataa waa ka qosli jiray. Maanta saa oynoyo indhaha fiiri, tii kalena Adna xagga ka oynaysaa, ayadana xagga ka oynaysaa, baledka in kaga taga ay ku jirtaa. Marka labadan qof, saddexdan qof aan dhehe hal kala qabto, waalidka ha kala qabto. Waalidka maxaa waa asiga Amiiro muu ka cabsanooya? Cabsi may ka tahay Amiiro, mise inuu dhex galo diidan yahay bo, mise Adna dhalino Amiira dhaleen? Marka dadkan hala kala qabtaa fiican ya akhi, hala kala qabto, dad weyn oo dhex gala dadkan. Daar Cali soo loo geenaa, maxkamadda la geenaa, bas sheek caa'ila waa mushkila kaasaa dhib ah. Let's go.
Alla ka cabsiguna waa shay muhiim ah.
Sax.
In qofka marka uu hadlaayo dibnihiis wax ka soo baxayo uu run ka sheegana waa wax aada u wanaagsan. Ilaahay baan idinku dhaariye, waxaad daawanaysaan ma wax qurux badan baa? Anigu gabadha Amiire la yiraahdo waa walaashay, waa dumaashiday, waa ilmahayga habaryartood, waa isla soo ceeshnay, waa isla soo quudanay, waa
Billaahi Saxaaf maan saan u hadli jiray idinka, ninkaan maan saan u hadli jiray, sanku ka hadli jiray wala aragteeno. Haddana miskiin waa ka daran yahay. Waa lasoo naari marka, waa lasoo naari, Amiira soo naarti. Marka Amiira alagu qabsado, haddii waalidka ku qaweysan yihiin waa lagu qabanaa, maxkamadda lagu geena, lagu qabanaa. Hadday gardaran tahay waa gartaada waa qaadanaya, hadday laga gardaran yahay gartaada waa qaadanaya, bardo labadaba waa qaadanaya iyaga. Wallaahi cawaa'il la isku dhegdhegnaahay, maxaa waa social mediadan keenay warkooda. Xaraam calaykum wallah. Let's go.
Isla baahanay, waa isla dheragnay.
Sax.
Runtii caay igama geyso, inaan caayo igama geyso, iskaba daabay inaan gumaad iyo waxyaabo kale u
Dadka markii Malaysia joogeen ayaga adaa ku wadeen, Malaysia ku geeyeen, gurigooda ku ceeshaysay, gurigooda ku dhaqmaysay, gurigooda kusoo waxbaratay, kusoo baashaashay, kusoo weynaatay, meesha lagaa guursaday. Jisaarnimada dhaaf yaa akh, bilaadan walba jisaar u ahay, laakiin adi jisaarnimada dhaaf, waa laga fiican yahay kaas. Wuxuu ku dhahayaa waa issoo khadni, waa issoo khariibni, waa issoo dharagni ya calolxumo ku hadlooya Saxaaf, weligiis buu ku hadlaysaan waa rafaa aadisi Amiirey kaleex ninkan yaa akh, ninkan inaantis kaleexo mise Adnaa dad muu dhalina is dhuusa yani ma u malaysidu habartaan dhasha Adna adi ya Amiir saama kakaneed bo kakanay.
Nin dumaashidii ay geed ugu jirto gul ma gaarayo. Runta marka laga hadlo, Ilaahayna laga cabsado, Amiiro, cuqubaad iga galaysaa, aniga cuqubaad iga galaysaa, gurigan iyo caruurteyda cuqubaad ka galaysaa oo habaryarta aad u tahay, walaashaa cuqubaad ka galaysaa. Maalin walbo qof aan ku haysanin oo aan kusoo hadal qaadayn in aad dhahdo dhibaatadan oo ii geystay, oytinna aad kusii darto, adoo rabo inaad ku qanciso Soomaalida intiisa kale.
Sax waaye.
Tii Allana aad meel soo dhigtay, Alla ka cabsigiina meel aad dhigtay. Maxaan kuu dhimay? Maxaan kuu geystay? Maxaa dhibood iga tirsanaysaa? Midda kale, TV-yada yar yar ee muuqaaladeeda inta la jarjaro la geenayo, la leeyahay dumaashidiisuu haystaa. Dumaashadii caay igama geysaani, igama istaahisho, marna ilmahaygii habaryar u tahay.
Yaa akhi, dadkan in lasoo fadhiisiyo, saddexda la keeno, gogol la fadhiisiyo, dad waaweyn la keeno, maxaa dhexdiina yaalo? Ma la fiir leeyahay mise sheekada Amiira khasuusa sheekada saanay rabtaa? Labadan qof oo dhaq mooye ay arki la'dahay inay dhexda ka bixisay rabtaa, yani iyada waxa la igana ku dartay rabtaa. Marka mugd waxa waaye muddo dhisa, muddo gubti, muddo dhisa, marka naxay tillahi marka.
Saasaan aragnaya marka sheekada, laakiin qofkii gardara ma kasoon, laakiin sheekada waa loo jeedaa maahno. Amiiradkan waa ka harweysan tahay, mudulkeeda gubti, mudulkeena dhisan dhulku dartay rabtaa. Labadan kaleex walaalahaa waaye, ilma ay tahay dhaleen kaleex yaa xaraam caleyki, xaraam caleyki. Xamarka iska aad soo baashaal, maxaa ku daari? Let's go.
Marna waa walaashee, marna waa dumaashaday oo walaasheed aa ii dhaxday.
Sax wallah.
Wax caay igama geyso, laakiin mar walboo loo baahdo in daraamo la abuuro oo la rabo in bulshada la jahwareeriyo, in fuustooyin malaayacni ah oo aan suuragal ahayn aaminaadiisa in mar walba baraha bulshada la hadalhayo, wax laga fiican yahay. Idinkaa idin gardhigana maanta Soomaali weyn waad wada daawanaysaan. Bal hal shay oo Amiiro aan ka haleeyey ama aan ugu xadgudbay ama qalad aan ka galay hadday Amiiro ii keento, anigu meeshaas intaan soo galo, Soomaali weyn oo dhan i daawanayso, ayaan madaxa gacanta ka saaraya, cimaamadna waan ugu daraya. Anigu Saxaafaan caayay ayay leedahay Amiire, ee adna maan caayay, adna maxa ka gale? Adna mar walbo waxay ku dadaashaa in saygeeda, ninkeeda iyo walaasheeda aan baraha bulshada ku gogoosan. Sharafna ma ahan, qiimana ma ahan. Isma lihi hooyo Calwiye iyo Baabageele ayaa ka aamusan, isma lihi, laakiin cid dhegaysanaysa ma jirto. Sidaad ogtihiin, hadda waxa lagu oorkacsanayo waa muuqaal yar oo barta TikToka yaalo. Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahi ah, inta aad dhalay Allah iga qaado in uusan hadalkaasi Amiiro ku soconin, santi meelna uusan ka
Waa ku dhaarna ilmahaaga, ilma lagu dhaarto. Sheekadan waa ujeednaa in adig kuusta lagu riixooyo, waa ujeednaa. Marka niyo waxaan ku dhihi lahayni iska sabar saxaafow, adigaa maskiin lagaa dhigi sanadkane, iska sabar yah, iska sabar, sabarka badiyaa ku dhahleyni. Sabrun jamiil ya xabiib. Wixii ku yeesha sayili walaasheeda qabta, walaasheeda u dhaxdi, ilma ay taha hay jooga. Maxaa subiya habartii aw geel iyo habarta magalooy afaarahan? Maxaa la subiyaa ee sheekadiina wax ma loo geeyahay? Dadweynow, dadkan kala qabto, hala kala qabto, hala kala qabto dadkan. Waalid iyo kala qabana ma leh, hala kala qabto.
Soo galeen. Ilaahayna wuu ogyahay, Amiiro qudheedana way og tahay inuusan iyada ku socon. Soomaali weynna way dareensan yihiin. Haddii qof kale ay Amiiro ahaan lahayd, yac ayaan iska dhihi lahay, laakiin Amiiro afkaygana ma qabto, gacanteedana ma qabato. Haddii maanta dhib dhaco, qofka ugu horeeya ee la wacayo waa aniga. Kamana aamusay, anoo orday ayaan aadaya. Hadduu dhib dhaco, qofka ugu horeeya la wacayo waa aniga. Marka maalin walba in anigu barta TikTok laygu xagxagto, xagxagashada dadka kale waxba uma arko, laakiin dhiigayga, macnaha Amiiro waxay ka tirsan tahay dhiigayga. Runta marka la sheegana, xaqaan ku leeyahay Amiiro in maalin walbo wax dhankeeda ka socdo ay baraha bulshada dad iigu xagxagtaan, anoonan wax dulmi ah Amiiro aan ka samaynin. Waxay cuquubo ku noqonaysaa Amiiro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadalkii aan meeshaasi ka iri iyo haddii hal maalin aan niyadda soo geliyey in Amiiro aan wax dhiba u geysto, intaa dhal Allah iga wada qaado. Laakiin Amiiro waxa
Ku dhaarin acmo, ilmaha ku dhaaranin. Waa ku jeednaa ay kamarosa aakhira kamarosa. Ilmaha ku dhaaranin, waa ujeednaa in lagaga daran camo. Ilmaha ku dhaaranin, ilmaha ku dhaaranin, aham shay ilmaha ku dhaaranin. Horta ayada inkaar deertid wixii dheysa dheh, laakiin ilmaha ku dhaaranin. Waa loo jeedaa in laga gardaran yahay sanadkan, waa laga gardaran yahay. Waxa saan kaa dhig wejiga, saan kaa dhig indhaha, saan ugududi, waxa waaye gardar lagu qabo waaye, si xuna lasoo yeelo abtiyo.
Ka samri la'daha ee aniga igu haysato waan dareemi la'ah. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, Amiira, Ilaahay ka cabso. Kuwan ku daawanayo iyo viewskan aad helaysid aakhiro waxba kuuma tarayo. Adduunna waad ku holcaysaa, aakhirana cadaabaa ku mutaysanaysaa.